Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kitaabkii inoo socday ee ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Kitaabkan waa kitaab ka hadlayo sooyaalka suubanaha, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa dheelmintii nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Sheekha kitaabka qore wuxuu leeyahay: israa'uhu, dheelmintiisii, sala allahu calayhi wasalam, nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, iyo wa micraajuhu, korsintiisa. Fi sanati 11, sanadii 11aad, sanadii 11aad, akramahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku maamuusay, wuxuu ku sharfay, wuxuu ku karaameeyey bilisraa'i, dheelmin, iyo walmicraaji, korsiin. Falisraa'u, dheelminta, huwa tawajuhu nabiyi, waa nabiga sala allahu calayhi wasalam amba bixiddii uu ka ambabaxay, leylan, habeen, min almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada badan uu ka ambabaxay, ila almasjid alaqsaa, uuna u ambabaxay masaajidka fog. Waalmicraaju, micraajkana ama korsiintana, huwa sucuuduhu, waa nabiga sala allahu calayh wasalam koristii oo koray, ila alcaalami alculuwi, caalamka sare. Wa fiihi, habeenkaas baa, furidad, lagu soo farad yeelay, lagu soo waajibiyey, asalawaatu, salaadaha, alkhamsi, ee shanta ah. Shan salaadood baa lagu soo farad yeelay suubanaha, nabadgelya naxariis dushiisa ahaatee. 50 salaadood bay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala baa culayska ka takhfiifiyey ummaddan, laakiin ajirkii waa 50 kile waay. Wa fii sabiixati leylati lisraa, subaxdii habeenkii dheelminta, callamahu, wuxuu baray, Jibriilun, Jibriil wuxuu baray, assalaata, salaada, iyo wa awqaatihaa, iyo waqtiyadeeda. Marka waxaan baraarujinaynaa insha Allahu tacaala qodobo dhowr ah. Israa walmicraaj goormuu dhacay? Culammada qaar waxay dhaheen wuxuu dhacay sanadkii 10aad ka hor buu dhacay bay dhaheen. Marka qowlkaas qowl saxan ma aha, laakiin waxaa jira saddex qowl oo ah: wuxuu dhacay sanadkii 11aad, 12aad, 13aad, meelahaas buu dhacay. Wuxuu dhacay Khadiijo markay dhimatay, Allaha ka raal noqdeen. Waxaa kaloo aan baraarujinaynaa insha Allahu tacaala Israa walmicraaj inuusan lahayn xaflad gaar ah, inuusan lahayn ama soon uu gaar ah inuusan lahayn. Waxaa kaloo xusid mudan leylatu Shacbaan markay 15, waxaan rabaa shahru Shacbaan markay tahay 15, inuusan jirin soonku qaas ah. Leylatulxukmi dheh ama waxaad dhahdaa 15-ka Shacbaan soonku qaas ah oo u gaar ah ma jiro. Culammada qaar xataa waxay gaarsiin heeray dhahaan waa bidco in la soomo. Sheekha kitaabka qore marka wuxuu leeyahay: israa'uhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam dheelmintiisii, iyo wa micraajuhu, korsintiisi, fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu llah, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku maamuusay, wuxuu ku sharfay, bilisraa'i, dheelminta, iyo walmicraaji, korsiinta. Falisraa'u, dheelminta, huwa tawajuhu nabiyi, nabiga waxaa waaye ambabixiisu ambabaxay, uu ka ambabaxay, leylan, habeen, min almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada badan uu ka ambabaxay, uuna u ambabaxay, ila almasjid alaqsaa, masaajidka fog. Waalmicraaju, korsiintana waxaa waaye, huwa asaga, sucuuduhu, waa koristii nabiga, nabadgelyo naxariis dushiis, uu koray, ila alcaalami alculuwi, caalamka sare. Oo fiihi, habeenkaasa, furidad, lagu soo farad yeelay, alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta baa lagu soo farad yeelay. Wa fii sabiixati leylati lisraa, subaxdii habeenkii dheelminta, callamahu, wuxuu baray, Jibriilun, Jibriil wuxuu baray, assalaata, salaada sidii loo tukaday, waa waqaataha, iyo waqtiyadeeda. Halkaa marka waxaan ka gudagalaynaa dacwadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu u soo bandhigay qabiilooyinka, dacwatu alqabaa'il ila addiin, ugu yeeristii qabiilooyinka loogu yeeray, ila diini, diinta. Dalla, wuxuu ahaa, alrasuulu, rasuulka, 10 sanawaatin, 10 sano, yadcuu mid ugu yeero Qurayshan Quraysh, ila diini diinta mid ugu yeero, biliini jilaac iyo warifqi dhimrin. Falamaa goortii ra'aa uu arkay shiddata cinaadihim madax adeegooda darnaantiis markuu arkay, wa tacasubihim la ficiltankooda calayhi la ficiltamayan uu arkay, wa mancihim diidistooda ay diidayaan nashri diini faafinta diinta ay diidayaan markuu arkay nabiga sal alay wasalam, kharaja wuxuu u baxay ama wuu baxay dheh, kharaja wuu baxay fi sanati 11, sanadkii 11aad oo min nubuwati nebinimada ahayd, ila alqabaa'ili qabiilooyinkubuu u baxay, fii aswaaqihim suuqaqooda u baxay, suuqyaashooda buu aaday. Waxaana ugu caansanaa saddex suuq oo ah suuqu Cukaada, suuqu Majina iyo suuqu Dilmajaas. Saddexdaas suuq baa ugu caansanaa. Wasaara wuxuu gudo galay yadcuuhum inuu ugu yeero ila diini diinta inuu ugu yeero. Fa kaana wuxuu ah minhum kuwa ayaga ka mid ah man yaruddu mid ku jawaaba raddan jawaab celiyo khabiixan xun. Wa minhum ayaga waxaa ka mid ahaa man yaruddu mid ku jawaaba raddan jawaab xasanan wanaagsan. Wa kaana waxay ahaayeen min aqbaxihim kuwa ugu xun raddan jawaabta xaggeeda Banu Xaniifa bay ahaayeen, oo ahaa jamaacatu kooxdii Musaylimatulkadaab. Ninkaas beenta badnaa kooxdiisa baa ugu jawaab xumeed. Dacwatu lkhabaa'ili ugu yeeristii qabiilooyinka loogu yeeray ila diini diinta. Dalla wuxuu ahaa alrasuulu rasuulka 10 sanawaatin 10 sano yadcu mid ugu yeero Qurayshan Quraysh ila diini diinta, uguna yeero biliini si jilacsan iyo warifqi dhimrin. Falamaa goortii ra'a uu arkay shiddata cinaadihim darnaanta madax adeegooda iyo wa tacasubihim la ficiltankooda caleyhi la ficiltamayaan, wa mancihim diidistooda ay diidayaan nashri diini diinta faafinteeda, kharaja wuu baxay fi sanati 11, sanadkii 11aad oo mina nubuwati nebinimada ah, ila alqabaa'ili qabiilooyinku u baxay, fii aswaaqihim suuqaqooda buu aaday. Wa saara wuxuu gudagalay yadcuuhum inuu ugu yeera ila diini diinta. Fa kaana minhum waxaa ka mid ahaa man yaruddu mid ku jawaaba raddan jawaab ku jawaaba khabiixan xun. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yaruddu mid ku jawaaba raddan jawaab ku jawaaba xasanan wanaagsan ku jawaaba. Wa kaana waxay ahaayeen min aqbaxihim kuwa ugu xun raddan xagga jawaab celinta Banu Xaniifa bay ahaayeen, oo ahaa jamaacatu kooxdii Musaylimatulkadaab. Ninkaas beenta badnaa kooxdiisabaa ugu jawaab xumeed. Bad-u islaami al ansaari bilaabashada ay bilaabatay islaamnimadii Ansaar. Fi sanati 11, sanadii 11aad, qadima Maka, Maka waxaa soo galay sittatu nafarin, lix ruux baa soo galay oo ahaa min carab Yathrib, carabtii Madiina baa soo galay. Waxayna usoo galeen lilxaji, inay xajiyaan bay usoo galeen. Fa dacaahum wuu u yeeray annabiyu nabiga sal allau alay slam, wuxuu ugu yeeray ilal islaami, islaamku buu ugu yeeray. Waxaa kaloo ugu yeeray wa ilaa mucaawanatihi, inay ugu gargaaraan fii tabliiqi risaalati rabbihi, gaarsiinta farinta rabbigiis inay ku caawiyaan buu ugu yeeray. Fa aamanuu bihi, way rumeeyeen, wasadaquuhu, wayna rumeeyeen, waa isku macno. Wa qaaluu waxay dhaheen fiimaa baynahum, dhexdooda waxay isku dhaheen ayaga wada hadlaya: wallaahi Allah baan ku dhaaranee, innahu asaga, innahu nabiyu, waa nabigii, alladii nabigaasoo tacidunaa ay nagu goodinaysa bihi asaga alyahuud, yahuud. Yuhuudda baa waxay ku dhihi jirtay carabta waxaa soo bixi doona nebi, markuu nebigaa soo baxa sida Caad iyo Iram loo galay baan idin gelaynaa, waan idin maaragtay dilaynaa bay dhihi jireen. Falaa yasbiquuna, yaysan naga hormarin ilayha xaggiis. Walamaa goortii rajacuu ay ku laabteen ilaa bilaadihim, magaalooyinkooda markay ku laabteen, dakaruu waxay u sheegeen liqowmihim qoomkooda dikra rasuuli, sheegista rasuulka, rasuulka bay ka warrameen. Wa dacawhum waxay ugu yeereen ila alislaami, islaamka bay dadka ugu yeereen, qoomkooda islaamka bay ugu yeereen. Fantashara wuu faafay dikra rasuuli, rasuulka sala allahu calay wasalam sheegistiis wuxuu ku faafay fi lmuduni, magaalooyinka. Wa haadaa kani kanna huwa waxaa waaye bad-u islaami, bilaabashada islaamnimadii caraba Yathriba, carabtii maaragtay Madiina ay bilaabatay inay islaamaan. Halka marka waxaa mudan in laisku baraarujiyo in laiska ilaaliyo maaragtay marka taariikhda laga hadlaayo in la isticmaalo Kelmado keeni karo, ma aragtay, qowmiyad in la dhaho magaalo heblo waxaa qabsaday Carab baa qabsatay ama Soomaali baa qabsatay ama waxaas, in loo tiiriyo qowmiyad gaara loo tiiriyo. Waa in la dhaho meeshaas waxaa furtay muslimiinta. Marka waa in laga digtoonaada arrimaha maaragtay keeni kara qowmiyad, insha Allahu tacaala. Bad-u bilaabashadii islaamul ansaari, islaamnimadii Ansaar ay maaragtay ay islaameen, fi sanati 11, sanadii 11aad. Qadima waxaa soo galay Makata, Maka waxaa soo galay sittatu nafarin, lix ruux oo min Carab Yathriba ah, Carabtii Madiine ka timid ahayd. Waxayna u yimaadeen lilxaj, inay xajiyaan. Fa dacaahum, wuxuu ugu yeeray annabiyu, nabigu ugu yeeray, ila lislaam, islaamkubuu ugu yeeray, wa ilaa mucaawanati, wuxuu ugu yeeray inay ugu gargaaraan, fii tabliiqi, gaarsiinta, risaalata rabbihi, fariinta rabbigiis. Fa aamanuu bihi, way rumeen, wa sadaquuhu, way rumeeyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, fii maa baynahum, dhexdooda waxa ahaa intay wada hadleen bay waxay isku dhaheen: "Wallaahi, Allah baan ku dhaaranay, Allah baan ku dhaaranay, innahu nabiyu, waa nebigii, alladii nebigaasoo tacidunaa, ay nagu goodinaysay, bihi asaga, alyahuud, yahuud, falaa yasbiquuna, yaysan nooga hormarin, ilayhi, xaggiis." Walamaa goortii rajacuu, ay ku laabteen, ilaa bilaadihim, magaaladooda ay ku laabteen ama magaalooyinkooda ay ku laabteen, dakaruu, waxay u sheegeen, liqowmihim, qoomkooda, dikra rasuuli, rasuulka sheegistiis. Rasuulka bay oga warrameen qoomkooda. Wa dacawhum, waxay ugu yeereen, ilal islaami, islaamkay ugu yeereen. Fantashara, wuu faafay, dikra rasuuli, dikrahu, rasuulka sal alla alay wasalam sheegistiisa wuxuu ku faafay, fi lmuduni, magaalooyinka. Wa haada kana waxaa waaye badu islaami carab badu wa haada kana waxaa waaye badu lislaami, bilaabashada islaamnimada, carabu Yathriba, Carabtii Madiina islaamnimadoodii bilowgeedii waaye.